Dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay kuliyadda barashada caafimaadka ee Rift Valley ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Ismaaciil Yuusuf, maamulaha kuliyadda barashada caafimaadka ee Rift Valley, waxaana uu ka warramay dufcaddani qalinjebinaysa iyo xilligii dhidibada loo taagay kuliyadda barashada caafimaadka ee Rift Valley.
Waxaynu ku hambalyaynaynaa kuna maamuusaynaa 90 arday oo muddo 2 sano ah dhiganayay kuliyadda caafimaadka ee la yidhaahdo Rift Valley Medical College, una qalmay in la siiyo shahaadada dibloomka ah markay dhammaan shuruudihii looga baahnaa ay buuxiyeen. Ardadaasaynu u qabanaynaa, aynanu hambalyaynaynaa. Rift Valley Medical College waxaa la aasaasay 2015-kii. Waxaa ka baxay saddex dufcadood oo dufcaddii saddexaad tanaynu maanta u fadhina tahay. Mar waxaa ka baxay 32 arday, mar kale waxaa ka baxay 33 arday, maantana waxaa baxaya 90 arday. Guud ahaan tirada ardayda ka qalin jebinaysa Rift Valley Medical College ka qalin jebiyey, marka 90-kan maanta lagu daro, waa 160 arday. Rift Valley Medical College heerar fara badan bay soo martay. Markii ugu horreysay arday aad u yar baa lagu aasaasay oo nambarkooda aad u yaraayo, 10 arday ahaa. Nidaamka dibloomkana looguma aasaasine, koorsooyinka gaaban baa lagu aasay. College horumar fara badan oo aad u ballaadhan ku sameeyey, maantana wuxuu marayaa halkii ugu wanaagsanay.
Cabdiqaadir Cabdilaahi, ku-xigeenka maamulaha kuliyadda barashada caafimaadka ee Rift Valley, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen intii ay jirtay kuliyaddani.
Waxa ay gaar u tahay inay bixiso oo keliya qaybaha caafimaadka, wax kale aanay soo raacin. Qaybaha caafimaadku way fara badan yihiin, laakiin imika waxay ku kooban tahay oo keliya oo ay bixisaa oo sanadkii hore intii aan bixin jirnay kusoo kordhay. Sanadkii hore waxaan bixin jirnay oo ardayda markii qalin jabinaysay aan xafladda ka sheegnay inay kuliyaddu ku kooban tahay oo keliya nursing iyo pharmacology. Sanadkan waxaan ku daraynaa kuliyadda inay qayb kale kusoo kordhay oo ay saddex qaybood noqotay, koror ku yimi, kobacday: nursing, pharmacology, midwifery. Midwifery maadaama sanadkii hore cusbaa, maanta arday kama qalin jabinayso, sanadka dambe ay ka qalin jabin doonaan. Labada kuliyadood qalin jabinaya waa la sheegay. Ee kuliyadda macallimiinta ka howlgala haddii aan xuso, badankooda inta ugu badan waa dhakhaatiir ka soo baxay jaamacadaha dalka, weliba ay ugu badan yihiin Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, ka qaybgalayaal, aqoon-yahan, madax dhaqameed oo iyaguna si isku mida u bogaadiyey ardaydani xafladda loo qabtay.
Inantan Nebiha hooyadeed anigoo ah, 4 bilood markay dhiganaysay Rift Valley waxay noqotay ardayda qaliinka la gasha surgeon-nada Hindiya iyo Suudaan. Salaan gaara iyo ayaan ku diraya.
Ee had iyo hameen daba socday, ee caawinayey, ee horumarka gaadhsiiyey, hambalyaan leeyahay.
Rift Valley University waxay leedahay 20 sano oo khibrad ah. Maantana anagu diyaar waxaan ula nahay waddankeenii Somaliland khibradda Ethiopia Rift Valley University ay leedahay inaan la share gareyno ama aqoontay leedahay oo maanta heerkan ay ka gaadhay in bulshada Somaliland oo dhan inaan gaadhsiino.
Ardaydan qalin jebisay waxaan leeyahay hambalyo.
Aan ugu hambalyaynayo ardayda ka baxday labada faculty, maxaa ahayd, nursing-ka iyo pharmacy-ga ka qalin jabiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga aad barateen midaad ku anfacdaan oo waalidkiina iyo diintiina iyo waddankiinaba aada ugu anfacdaan horta Ilaahay ka yeelo ayaa marka hore aan ugu ducaynayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Yurub Abiib Cabdi, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa tilmaantay sida ay ugu faraxsan tahay inay ardayda kala soo qayb gasho munaasabadani.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore farxadda intaynan xafladiina ka soo qayb galo waan idinku hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu meel fiican idin gaadhsiiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada caafimaadka. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.